Kulanti wanaagsan dhegeystayaasha nagala socda idaacadda waddanka. Waa Ayaanle Geedi Afraha idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Wararkaad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Kenya oo weji cusub u yeeshay kiiska badda, weerar culusna ku qaaday madaxweynaha qarankeena Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay sababta mucaaradka qoorta ugu galeen dowladda federaalka iyo ujeedka ka dambeeya? Waxaad ku maqli doontaan warkeena idaacadda. Sidee Soomaaliya u saameynaysaa isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya? Qatar oo Soomaaliya ku daraysa shabakadda satellitekeeda, heshiis dhacay ayaad ku maqli doontaan warka idaacadda. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo Bangiga Horumarinta Afrika kala hadlay arrimaha deyn cafinta. Ilhaan Cumar oo lagu haysto, maxaa Turkiga ugu hiilisay? Cabdi Maxamed Cumar oo dalbaday in xorriyaddiisa loo soo celiyo kana hadlay dembiyada uu geystay, iyo Turkiga oo fashiliyey qorshe Imaaraadka ku afgembinayey Maxamuud Al Cabaas oo ah madaxweynaha Falastiin. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. Dowladda Kenya ayaa weji cusub u yeeshay muranka badda ay nagu haysato, una rogtay dagaal ay kula jirto madaxweynaha qarankeena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Kamau Macharia ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Citizen ku sheegay in Kenya aysan wax dhibaato ah kala dhexayn shacabka Soomaaliya, balse ay dhib isku qabaan maamulka Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guuldaraystay inuu qiimeeyo hadafyada ka dhexeeya labada dal, waxaana siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ku wajahayo uu ku qeexay mid aan cudurdaar lahayn. Yacni waxaa lagu haystaa madaxweynaha Soomaaliya, maxaa dhaxalka ummadda Soomaaliyeed si fudud aad noogu wareeji leedahay? Murankan badda waxaa soo agaasimay hoggaanka Soomaaliya ee uu ku guuldaraystay inuu qiimeeyo waxa ka dhexeeya labada dal. Kenya maalgashi badan ayay ku samaysatay Soomaaliya, dadka Soomaaliya nagama soo horjeedaan, ayuu yidhi Kamau. Sida uu sheegay Kamau, Kenya waxa ay door bidaysay wadahadal, hase yeeshee Soomaaliya ayaa sanadkii 2014-ka go'aansatay in kiiska geysa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ. Kamau ayaa sheegay in Kenya ay sii wadi doonto in u ololeyso wadahadal ay la gasho Muqdisho. Waxa uu sheegay in isfahmwaaga uusan saameyn doonin wadajirka nabadeed ee shacabka Soomaaliyeed iyo Kenya. Waxaana weydiisanaynaa maamulka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu joojiya madax adeega, ayuu yidhi Kamau, oo sheegay in socdaal uu dhowaan Muqdisho ku tegey xogayaha maamulka arrimaha dibadda Kenya Ababu Namwamba uu astaan u yahay sida ay Kenya uga go'an tahay in ay la shaqayso Soomaaliya. Waxa uu sheegay in waqti dheer ay qaadan doonto in kiiskan go'aan laga gaaro, balse marka ay dhacdo ay Kenya taxliilin doonto, kadibna go'aankeeda ay shaacin doonto. Wuxuu intaasi ku daray in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan xataa marnaba aysan ku jirin damaca inuu Kenya wadahadal ka galo, taasna waa wixii ayagu ay cambaareynayaan. Bal dhanka kaleetana, waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ku dhaliilay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ah in markii kursi ay waayeen ay bilaabeen waxa uu ku sheegay hadallo marin habaabin ah oo micnaheeda uu ku tilmaamay anigaa ka maqan. Maxamuud Maxamed Idlib oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha Muqdisho ayaa intaasi ku daray in bulshada Soomaaliyeed ay ka wada dheragsan yihiin in inta mucaaradka ah haddii xilal loo wada magacaabo ay u noqonayso dowladda ay haatan wax ka sheegayaan tan adduunka ugu wanaagsan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu cod dheer uu ku sheegay in wararka qaldan ee ay dowladda ka fidinayaan aysan ku matilin beelaha Soomaaliyeed, balse dantooda ay ugu raad joogaan, sida uu hadalka u dhigay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo badanayay siyaasiyiin iyo xildhibaano u badan kuwii xilalka ka soo qabtay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeymo ka dhan ah dowladda haatan ka fidinayay warbaahinta iyo baraha bulshada. Hase ahaatee, bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa weli u aragta in dowladda haatan oo kalsooni buuxda ay u muujiyeen markii la doortay ay ku habboon tahay in fursad la siiyo si ay uga gudubto caqabadaha kaga horgudban waxqabadkeeda. Dhanka kaleta, dowladda Etoobiya ayaa dhammaystirtay isbeddel lagu sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Nebiat Getachew oo saxaafadda kula hadlay Addis Ababa. Master Kajow wuxuu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya oo la dejiyey 24 sannadood ka hor iminka lagu sameeyey isbeddel uu sheegay in uu la jaan qaadayo dunida iyo gobolka Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in qorshaha siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya ee hadda la dejiyey ay 7dii bilood ee u dambeysay diyaariyeen qubuuro isugu jira diblomaasiyiin iyo macalimiin jaamacadeed, kuwaas oo hadda dhammaystiray siyaasadda cusub ee arrimaha dibadda. Waxaa rasmi loo dahfurayaa maalmaha soo socda, waxaana loo diyaariyey iyadoo la tixgeliyey kobaca bulshada Etoobiya oo markii siyaasaddaasi hore 24-ka sannadood ka hor ee la diyaariyey tiradooda ahayd 60 milyan.
Oo ruux, haddana ah 100 milyan oo ruux. Sidoo kalena waxaa lagu saleeyey gobolka, qaaradda iyo adduunyada, ayuu yidhi Kaju. Afhayeenka oo ka hadlayey saameynta siyaasadda cusub ee Etoobiya ee Geeska Afrika wuxuu sheegay in isbedelo badan oo iminka soo kordhay ay sababeen isbeddelkan cusub. Wuxuuna uu yidhi dhalashadii Koonfurta Suudaan ee dhammaynta xaaladihii colaadna aan ahayn, nabadna aan ahayn ee Etoobiya iyo Eritreya, isbeddelka xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimo kale oo badan ayaa sababay in isbeddel lagu sameeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya. Dhanka kaleetana, shir dooceed ee ku dhinac socday shirka IT-ga ee iyo bangiga ee Qatar lagu qabtay ee markii lasoo gaabshay loo yaqaana KITCOM 2019-ka, wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta Qatar Jazim Siif Axmed Al Salati iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta teknolojiyada Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa kala siixday heshiis muhiim ah. Heshiiskan ay Qatar iyo Soomaaliya ay kala siixdeen oo uu dhanka Qatar qalinka ugu aasay madaxa maamulka sharciyeenta isgaarsiinta Moxamed Cali Manaay iyo wasiir Cabdi Canshuur Xasan ayay Qatar ku ogolaatay inay Soomaaliya ku darto eriyada ay gaarto shabakadda satellite-keeda. Soomaaliya ayaa sidaasi oo kale yeeli doonta haddii ay mustaqbalka yeelato satellite. Waxaa kale oo ay labada dal ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiyada dhanka boosada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada. Waxaa kulankani goobjoog ka ahaa danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Qatar Cabdulrasaaq Faarax. Dhanka kaleetana, wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo madaxa Bangiga Horumarinta Afrika kala hadlay sida ay gacan uga geysan lahaayeen deen cafinta Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast ayaa kulan kula yeeshay guddoomiyaha ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika. Waxa ay kaga wada hadleen sidii bangigu dhinacyo badani uga taageeri lahaa Soomaaliya iyo doorka ay ka qaadan karaan ee dadaaladan deen cafinta Soomaaliya. Socdaalka wasiir Beyle ayaa ujeedadiisu tahay sidii uu madaxda Bangiga Horumarinta Afrika ula wadaagi lahaa horumarka maamulka maaliyadda Soomaaliya laga sameeyey iyo kor u qaadista dakhliga gudaha dalka. Khaalid Shariif oo ah madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika ayaa soo dhoweeyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay inay ka waqti kooban ka gudubto ee dhibaatooyinkii dhaqaale ay la soo kulantay muddadii burburka. Wax uu xusay in sida ay dhankooda ugu heelan yihiin in Soomaaliya ay ka gacan siiyaan sidii deynta looga cafin lahaa. Wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhowaan magaalada Washington kaga qaybgalay shirkii sanadlaha ahaa ee Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka, halkaasi uu wasiirka kulamo kula yeeshay madaxda labada hay-adood oo uu kala hadlay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha. Dhan kaleetana, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa diiday in ay u codeyso oo ay taageerto qaraar la doonayay in dil ka dhacay Armeniya oo ay ka dambeeyeen imbaradooriyadii Cusmaaniyiinta lagu aqoonsado inuu ahaa xasuuq. Ilhaan ayaa sheegtay in haddii tallaabadaasi la qaadana ee lagu soo daro xasuuqyadii taariikhiga ahaa ee horey u dhacay. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga lagana soo doorta Minnesota ayaa ka mid ahayd saddexda xildhibaan oo diiday inay arrintaasi taageeraan. Qaraarkan ayaa meel maray, waxaana taageeray 405 xildhibaan, halka 12 kalena ay ka aamuseen. Ilhaan oo markii ay codbixintaasi qaraarkaasi dhammaatay hadashay ayaa sheegtay inay aaminsan tahay isla xisaabtanka ku aadan taxadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, balse isla xisaabtanka iyo in dhacdo loo aqoonsado xasuuqa in aysan noqonin ul siyaasadeed lagu dagaalamo. Waa in qiimeynta lagu saleeyaa qaab cilmiyeysan kana baxsan hardanka siyaasadeed ee gobolka, ayay tiri Ilhaan. Ilhaan ayaa u muuqatay in arrintan ay la xiriirinayso xiisadda isa soo taraysa ee duulaanka Turkiga uu ka wado waddanka Syriya kadib markii ciidamada Maraykanka ay isaga baxeen waqooyiga dalkaasi. In si dhab ah loo aqoonsado dembiyadii taariikhiga ahaa ee ka dhanka ahaa xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin xasuuqii dhacay qarnigii 20aad ee loo geystay dadkii madowga ahaa iyo kuwii asal ahaan ka soo jeeday Amerika ee la xasuuqay, kuwaasoo gaarayay boqolaal milyan oo qof, ayay Ilhaan u sheegtay in telefishinka CNN ayagana loo aqoonsado dhacdooyin xasuuq. Dhammaan 11 xildhibaan ee ka soo horjeestay qaraarkan ayaa ahaa kuwa ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump, waxaana ku weheliyey xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga. Ma waxaa jira sax iyo qalad? U istaag cadaaladda aad sheegayso in aad u ololeyso. Waxaa sidaasi sheegay Towas Bersag oo ah baadari ka tirsan kiniisadda St Isaac ee Armenian ee dalka Maraykanka. Dad badan oo adeegsada baraha bulshada ee dalka Maraykanka ayaa aad u dhaliilay Ilhaan Cumar, iyagoona sheegay in ay taageertay waxa ay ugu yeeraan cadaalad darro indhaha laga qabsaday. Hoggaanka xisbiga Dimuqraadiga ayaa markii la meelmariyey qaraarka u dabaaldegay, waxaana dadkii guushaasi ku farxay ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga sirdoonka Maraykanka Adam Schiff oo bartiisa Twitter ku qoray: "Aqalka Kongareska wuxuu u codeeyey inuu aqoonsado xasuuqii Armeniya si guushaasi ay u U hirgashaan waxa uu u soo halgamayey 19 sano, arrintaasna aan tobanaan sana ay sugayeen shacabka Armeniya. Waxaa kale uu sheegay in aysan qaybna ka noqon doonin in la dafiro xasuuqa, oo ula jeeday in aysan ka aamusi doonin, hilmaamina doonin. Afhayeenka Aqalka Koongareska Nancy Pelosi ayaa war qoraala ay soo saartay ku sheegtay in qaraarkaasi lagaga dhiidhiyey mid ka mid ah xasuuqii ugu ba'anaa ee qarnigii 20aad. Hase yeeshee, dowladda Turkiga ayaa ku gacan seertay qaraarkaasi, waxaana dadkii ka hadlay ka mid ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo sheegay in aysan aqoonsaneyn arrinkaasi oo aysan jirin wax micnaha oo qoraalkaasi ku fadhiyo. Waxaa kale uu madaxweynaha sheegay in baarlamaanka dalkiisa uu ka jawaabi doono qaraarkaasi ay taageereen xildhibaanada aqalka Koongareska. Dhanka kaleeto, maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa mar kale waxaa lasoo taagay madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo loo haysta dembiye kala duwan. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maxkamadda horteeda ka sheegtay in uusan wax dembiya gelin intii uu xilka hayay, waxa uuna tilmaamay in si wanaagsan oo u maamulayay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu ka dalbaday garsoorayaasha maxkamadda in la sii daayo loona soo celiyo xorriyaddiisa, maadaama uusan wax dembi ah gelin. Waxa uuna meesha ka saaray eedeymaha iyo dembiyada ee lagu soo eedeeyey oo dhan. Madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ayaa marar badan lasoo taagay maxkamadda, welina garsoorayaasha kiiskiisa gacanta ku haya go'aan kama aysan gaarin kiiska oo muddo soo jiitamayay. Ugu dambeenna, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa si rasmi ah u xaqiijisay warbixin sheegaysay doorka uu Imaaraadku ku leeyahay abaabulka afgembi ee ka dhan ah madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Dowladda Imaaraadka ayaa wadda qorshe ka dhan ah madaxweynaha Falastiin oo uu rabo inuu xilka dalkaasi ee kaga tuuro Maxamuud Cabbaas, islamarkaana uu ku doonayo inuu xilkaasi ku bedelo shakhsi uu wato. Imaaraadka ayaa raba in uu madaxweynaha Falastiin ku bedelo ninka lagu magacaabo Maxamed Daxlan oo horey uga tirsanaa ururka talada dalkaasi haya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu. Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiin ahna hogaamiyaha ururka Alfatax ee talada dalkaasi haya, ayaa waxa uu Maxamuud Daxlan hore uga saaray ururkaasi kadib markii uu ku eedeeyey arrimo musuqmaasuq ah. Maxamed Daxlan ayaa inta badan waxaa lala xidhiidhiyaa, sida uu sheegay Turkiga, inuu xiriir qarsoodiah la leeyahay dowladda Yuhuudda ah ee Israa'iil, islamarkaana oo wakiil qarsoon u yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay og tahay arrimahaasi ay wado dowladda Imaaraadku, xilli uu shalay waraysi gaara siinayay telefishinka Aljaziira. Mevlut ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalalka Imaaraadka uu ku sugan yahay argagixiso lagu magacaabo Maxamed Daxlan, kaasi oo Falastiinna uga soo baxay la shaqaynta Israa'iil. Halkaasi waxaa ku sugan nin argagixiso ah oo la yidhaahdo Maxamed Daxlan, waxa uuna uga soo baxsaday Falastiin wakiilnimada uu u yahay Israa'iil, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Maxamed Daxlan ayaa aad waxaa looga eedeeyaa in inta badan uu u gacan weyn ku lahaa, islamarkaana uu dowladda Imaaraadka uga qayb qaatay inqilaabkii madaxweynihii Mursi iyo afgembigii dhicisoobay ee Turkiga. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey, dhegaystayaal, warkeena idaacadda. Intaan dib isaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.